Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, xilli walba iyo xaalad walbaba isagaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Maanta taariikhdu waa 14-ka bisha Rabiic Thaani ama bisha afraad 1446, oo waafaqsan 17-ka bisha Oktoobar 2024. Waxaan jeclaystay in aan kelimo yar ka idhaahdo hadal aan xilli hore idhi oo waayahan maalmahan dambe aada laysu dhex wado oo siyaabo khaldan iyo siyaabo kala gedisan looga falceliyey. Ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo wax ka idhaahdo. Waa min baab inaha safiya, nabigu siduu yihi sal alla alay wasalam, oo dadku markay ay wax arkaan ama wax dhegaystaan, falcelinteedu ay ka falcelinayaan marar fara badan waxay ku xambaaraysaa qaar fara badan inay dambaabaan oo ay khaldamaan oo ay si aan munaasib ahayn ay u aakhira seegaan, qaarna way u qastaan. Walaalo badan oo akhyaarana way isoo weydiiyeen arrintaa iyada. Waxaan jeclaysta markaa inaan arrintaasi aan bixiyo muxuu ahaa ishkaalkeeda. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waa hadalka ku saabsan madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo ku saabsan kelimo waanaa oon hadda ka hor u jeediyey oo hadda dib loo soo cusbooneysiiyey oo aada laysu dhex wado, lagana dhigay inay hadda aan idhi ama munaasabadan hadda taagan inaan ka idhi loo ekeysiiyey. Ayaan jeclahay inaan baraarujiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa dhowr sano ka hor buu ahaa. Markaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan iyo raggan hadda muxuu ahaan magacaabay na mucaarad bay ahaayeen xilliga hadalka aan idhi ee munaasabadan ku idhi. Waxayna ahayd xilligii magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka dhaceen isku dhacyadu ka yimi ka dhaceen, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo group mucaarad ahaa oo hogaaminaya markaa gole ay ku magacaabeen Badbaado Qaran baan u malayn u ahaa magacaas. Magaalada Muqdishona dhowr goor isku dhacyo ka dhaceen oo magaaladii inay ay yani khatar gashay, gilgilatay, halis ay ahayd, isku dhacyo iyo dagaal iyo ololo qabiil iyo wax saasoo kalea ka socday. Munaasabadan hadalka ku beegay horta kaasuu ahaa. Hadalkana waxaan u dhigay dhinacyihii oo dhan baan la hadlahayay.
Waxaan jeclahay saddex farriimood, diintu waa naseexo. Saddex farriimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida, jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo.
Khudbad jumco ahaa qeybtiisa hore. Waxaan kula hadlay Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa iyo gruubkiisii. Waxaan u sheegay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka imaan karta wax hadda ka jira waddan ka jira.
Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa.
Waxaan kelimada labaad kaga hadlay ama qeybta labaad qoladan mucaaradka ahayd ee Xasan uu hogaaminayey ayaan iyagana la hadlay oo markaa.